Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidi salaam dhammaan asxaabteed meel walba dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin sida asxaabteeda canjeera Ethiopian ayaa sameysan doona. Marka insha Allah asxaabteeda siyaabihii aa u sameey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa 2 qaando sokor ah, 1 qaando yariis cusbo, intana leebita ayaan ku haystaa, intana bur ayaan ku haystaa. Halkaan waxaan kusoo shubtay biyo. Intana waxaan ku haystaa burka oo madow waaye, burka oo qamadiga laga sameeye waaye. Intana waxaan ku haystaa cajiin oo khamiir ah waaye, cajiin canjeero aan dubay aan ka reebo waaye. Marka canjeero dubanaysid ay halago ka reebanaysa, meel iska dhig, firinjeer iska geli. Marka canjeero Itoobiyaanka aa rabtid waad ku qasanaysaa, dhanaan oo sida cajiinka camal ayuu noqdaa, beela waaye. Marka dhadhankaas ayaan ka rabaa. Marka waan qasanaynaa insha Allah asxaabtida, soo dhawaada. Sokorta iyo cusbadaan kusoo shubay, leebtadaan kusoo shubaya, hal qaando iyo haaf ayaan ku shubanaya. Ashaa waan qasanaya, markay soo furtaan laga dubanaya. Ma sugaayo ilaa hal beri 2 beri ma sugaayo. Haddaa rabtid in si fiican dhanaan kugu noqoto, haddaa rabtid ilaa 2 beri 3 beri ayaad sugaysaa. Leebtadana waad ka yareynaysaa, hal qaando oo haafkeed le ku darsanaysaa. Inaa haddaa rabtid inaa aad sugtid 2 beri 3 beri, hal qaando oo leebtada qaandada haafkeed le ku darsanaysaa. Laakiin haddaa rabtid inaa hore kasii dubato, markay soo furtaba hal qaando iyo haaf ku shubo. Marka ani ma sugaa ilaa hal beri, hadaa ma sugaa, isla maanta Qasa hore leen ka dubanaya markay soo fuurto. Cajiinka oo khamiirkana wuu ku jiriyaa ilan isla markii waa iisoo faxisaa. Waxaan kusoo shubay qamadiga, burkii madow ah, hal bakeeri haafkiis ayaan kusoo shubay. Kadib burka ayaan kusoo shubanayaa, hal bakeeri ayaan ku shubay. Bakeeriga labaad burka waaye. Burkana waxaan kusoo shubtay 3 bakeeri oo bur waaye. Saas la socda asxaabta. Ani cajiinka oo qasnaa ayaa galey ku jirta. Marka adi waxaa ku darsanaysaa wax yar oo nus bakeeri kale barkiis oo soor ayaad ku darsanaysaa. Marka ani cajiinkaas ayuu ku qasnaa, sidaas darteed ma ku darsanaya dartaan. Marka nus bakeeri kale barkiis oo soor ayaad ku darsanaysaa marka qasinaysid canjeerada. Marka aniga cajiinka qasnaa ayuu ku jiryaa, soorta ay ku jirtaa, marka ma u baahniba. Marka waa qasaya insha Allah, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Waa in ay jilcan tahay canjeerada camal u qasaysaa, oo wax dhib maba ahan, aaday u fududahay. Weli hadda canjeerada waa kasii khafiifinaysaa, wax yar waad ka jilcinaysaa si hadhowdii oo markaa bartaada ku shubaysa iyada dhan ay u adkaanin. Markaa si fiican ayaa u qasaya saxaabe. Si fiican isku dhexgeli, jag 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 jag, wax oo garaacaya iska dhig. Si fiican ayaa isku dhexgelaysaa. Markaas biyaha tartiib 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 leh, hal mar iskaaga wada shubo biyaha, tartiib tartiib ugu shubo, in yar in yar ayaad ku shubanaysaa si kaaga biyo dhowdi. Marka si fiican ayaa usoo garaacaya asxaabta. Laakina maasha Allah waaye, darta way qasmatay bis waaye. Biyahana kiskisla ugu soo shubaayay, sidaas inay u jilcan tahay ayaa la rabaa. Marka bis waaye, waan daboolayaa insha Allah ilaa ay kasoo furta waan sugeynaa. Si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa, iyo kuskus iyo waxyaab ay kaa yeelanin, si fiican u garaac. Marka insha Allah markay soo furto ayaa idin tusinaya, iyo suugadii aan rabay in aan ku cunana waa idin tusinaya iyadana.
Sidaa u sameynayo, waxaan u karsanayaa suugada oo Itoobiyaanka ay sameystaan amal ayaan u sameysanayaa. Marka canjeeradoodii camal oo saxda wixii ayaga ku daraaya ma haysano anaga, soo maahan? Bas markaasi waxaas ayaan ku darsanaynaa. Iyagana waxyaabo badan oo u khaas ayay ku darsadaan, laakiin ma heli karno anaga, wadankooda ma joogno. Marka si fiican ayay usoo fuurtay, asxaabtaad ujeedaan. Waxaan sameynayaa wax yar oo biyo ayaan ku darsanayaa si ay u jilacdo wax yarko. Koodi si fiican isku dhex gelinaya, gacanta la gelaya, kadibna biyo ayaan kusoo daraya si ay u jilacdaa dhowda. Oo hadeerta wax alaasha markay soo furta in aad damisid waaye, hoos u dejisid, kadib ayaa biyaha ku darsanaysaa. Laakiin asxaabta, si fiican ayaan isku dhex gelinaya, biyana waan kusoo shubayaa. Waad ujeediin in ay jilcadaa la rabaa oo ay jilaac ay noqoto. Alaashaa markii ay adag tahay dhowda birtaada markaa ku shubtid makuu kala sakareyso, booskad ayay fadhinaysa sidii muufada camal. Ma la rabo inay sidii malawax camal u jilcan tahay la rabaa. Marka asxaabta, diyaar waaye. Maxaan idin tusinayaa suugadii wixii aan ka sameyn lahaa, wixii aan soo diyaariyey ayaan idin tusinaya. Inta waxaan ku haystaa yaanyo oo soo shiiday, saddex xabo maaji, basbaaska oo gaduudan waaye oo xawaashi iyo waxyaabahaas ku dhex jira waaye, laakiin basbaas keligiis ma aho. Iyo saddex laba gasac oo yaanyo shishiid, saddex xabo basal waan soo shiiday, qalaadada le hal mar gagac ku siiye, qalaadada waxyaabaha lagu jarjarto. Intan waxaan ku haystaa chicken oo chickenka oo jiirta waaye. Intan waxaan ku haystaa laba xabo barbarooni, iyadana qalaadada hal mar ku shubay, gagac leen ku siiyey. Intan waxaan kusoo diyaarsay toon oo iyadana saas ama soo shiiday. Marka kooda canjeerada dubaya, kadib ayaan maraqa suugada sameysan doonaa. Marka birtaada dabka soo saaray, waan ku shubaya hal bakeeri. Bakeerigaas ayaad ku cabirinaysaa, asxaabta. Saas inay usoo sakataa la rabaa, ay jilcan tahay ayaa la rabaa. Haddayna jilcaneen saas ma kugu soconayso. Marka bakeerigaas ayaad ku cabirinaysaa, bakeeriga oo shaah leh waaye. Saxna ayaad saaranaysaa si ay dhowda meesha kaaga daadaadanin. Markaa soo dareysidba kaas hoos kasii dhigo. Baas asxaabta, diyaar waaye. Habadan way bislaatay, haddana waan kusoo shubayaa. Halkaas ujeedeen, qurux ayay kusoo baxday. Marka waa midii ugu horeysay alaasha barta waxyar saliid ayay lahayd. Hadeertaan midaan ayaa fiirinayna siday kusoo baxda, indha indha inay yeelato waaye. Beel waaye, maasha Allah. Birtaada iskaga duwanayna, iyaga birtaawo oo weyn ayay haystaan oo alaasha canjeerada zaad ay kugu weyneynaysaa, laakiin midaan birtaada leela ekaanaysaa, sida toodii camal ma noqonayso. Birta way yartahay, soo maahan? Laakiin sidii canjeeradoodii camal ay kusoo baxday, sida indha indha u yeeshatay. Haddaa suugadaas u karsatid, sidaan ku dhahay macaankiisa waxaan ku dhahay adaa arki doontiin insha Allah. Tijaabiye asxaabteeda. Saas ayaad saas ugu warwareeji birta ilaa birta dhan ay kala ekaato. Aad ay fududahay, asxaabta, sameysta. Si fiican way usoo faxday, ujeediin, ida dhan wada indha indha waaye. Si fiican way u bislaatay, yaa khatar waayaan ku dhex, maasha Allah. Asxaabteeda, aad ayay u fududahay, sameysta insha Allah. Markaa kasoo soo dhameyna, isku soo laaban doonaa. Marka digsiga dabka soo saartay, saliid ayaan ku shubayaa. Saliidda wax yar inaa u kordhis u badisid waaye. Dhowda marka ay bislaato ayaad iska miireysaa saliidda dhan, laakiin waa basasha inaad saliid fiican ay ku shiilmataa muhiim ah, ay si fiican iskugu shiilmaan. Hadday suugada haddii kaleeto suugadoodii camal makuu noqonayso.
Marka si fiican usoo shiilmato basasha waan sugeynaa. Basashana inay ku badan tahay ilaa saddexbo oo waaweyn ayaan ku samaystay aniga. Qalaadada haysta, qalaadada male jagga ku siinaysaa. Marka dartaana barbarooniga ayaan kusoo shubay, soo shiilmato basashii. Marka intaan ayaan isku shiilayaa. Caraf keliya waayaan ku dhahay bashash markay shiilmato. Suugadana semberi basal badan ayay u baahan tahay, ilaa saddex afar xabo oo yaryareen oo waaweyn ayaad ku sameysanaysaa. Waxaan kusoo shubay basbaaska gaduudnaa. Haddaa haysta shuuro beela waayo, laakiin shuuro ma heli kari aniga. Lagu gado wadanka joogo. Shuuraday ku macdahay marka shuurada ay ku darsato si khatar ugu soo baxayso aragteen. Itoobiya igu dambeysay markaa ka imaanaya ayaan soo qaatay halaho, wayna iga dhamaatay. Marka meeshaan maba lagu gado soo maaha shuurada. Laakiin heesna iskaga darsanaynaa. Toonta ayaan kusoo shubay. Basbaaska waad heli, laakiin mid shuurada ma helaysid. Basbaas oo zaid u kuleel ahayn waaye kan hadda aan ku darsaday. Wax laisku soo dardaray xawaash, filfil, xawaaji dhudhuub, dhowr xawaash laisku daray waaye, iyo basbaas laisku soo shiiday iyo filfil waaye midka hadda ani ku darsaday. Marka caraf iyo wuxuu leeyahay iyo kuleel. Marka beelo ku yahay suugada markaa ku darsatid. Marka wixii dhan aan ku dardarsanay caraftii, maajigana waan kusoo shubay iyo maajigana saddex ayaan ku shubay. Dhanaankana inta adig jeceshahay ayay ku xiran tahay, adig iyo dooqaaga inta dhanaanka aad rabtid ayaad ku dhaafsanaysaa. Dhadhami hadday kugu yaraato ood ku darsanay. Marka shishidana laba gasac ayaan kusoo shubay asxaabta, mida kalena ku shubara ugu shubayba. Laba gasac yariis waaye, hal gasac kasta weyn haddaa haysatid kugu filan. Marka yaanyadaas iyo shishidan ayaan isku daraya oo diyaarba. Yaanyada ayaan kusoo shubaya asxaabe. Haddaad rabin inaad chicken mase hilib aad ku darsan, haddaad rabin saan ayaad ku dhaafsanaysa. Intaana isku shiila, isku shiila, isku shiila si fiican. Markay isku shiilmaan in yar biyo ayaad ku dhibcinaysaa. Saas iyaga badanaa saan camal ayay u samaystaan hilbaha iyo waxyaabahaas maba isku wareeriyaan bas chicken. Haddaa rabtid waad iskaga dhex shubanaysaa oo isku bislaa biyo ayaad ku daraysaa. Marka iyaga badanaa saas camal ay u samaystaan hilib iyo waxyaabahaas maba isku wareeriyaanba. Marka aniga waxaan ku sameynaa chickenkan ku daray, kadibna waa isku walaaqayaa. Xawaash dhudhub iyo xawaash burbur ayaan kusoo shubayaa iyo wax yariis oo filfil ah. Markaa si fiican isku dhex geli, kadibna waan soo biyeynaa, idin tusinayaa. Aan isku soo hura inta abaarka abaar ayay soo karkareen. Waxaan ku darayaa xawaash burburka ayaan ku darayaa. Noocaad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Kana waa xawaash dhudhub waaye. Ya maasha Allah, ayaan ku dhahay khatar ayay kusoo baxaysa suugadaan. Dhadhamiye shala sameysta. Filfisha ayaan kusoo shubay. Bas waa is dhex gelinayaa si fiican. Kadibna biyo ayaan soo qaadanaya, waan biyeynaa, biyo ayaan ku shubayaa. Marka chickenka inuu bislaado ayaa la rabaa, soo maahan? Marka waa inaan ku daraa biyo, biyahaas ayaan ku shubayaa. Kadibna waa ku daboolayaa ilaa ay biyahaas ay ka gursadaan. Ma kasoo dejinaa insha Allah, arki doontiin. Marka biyihii ayaan kusoo shubayaa.
Inay suugada si fiican u bislaataa la rabaa, soo maahan? Hore biyo ma ugu darin, hadeertaana ku shubay. Kadib waan daboolayaa insha Allah. Markay soo bislaato ay biyaha dhan ay gursato ayaan isku soo laaban doonaa. Haatana asxaabteeda, maasha Allah ayay kusoo baxdaan ku dhahay. Suugadii iyada dhan isku dhiindhiintay, biyihii dhan wuu gursada ujeedeen, biyo badan ma ku jiro, waxyar dhiicaankas aan ugu talagalay inaan ku dhaafto. Halkan waxaan kusoo diyaariyey ukun waaye oo biyo ah kusoo kariye waaye, waa biseel oo ku dhex ridayaa. Marka saas ayaan rabaa. Waa inoo diyaar asxaabteena, suugadeeni waa saasay diyaar ku tahay. Ukuntaa ku wada shubaya. Marka waxaan sameynayaa asxaabteeda, waan soo guranayaa. Saas ayaa la rabaa inay rasii u noqoto. Waan soo guranayaa, isku soo laaban doonaa. Asxaabta, waxaan ka hilmaamay inaan wax yariis oo subag ayaan ku shubanayaa, subag oo la-aan caraf leen kara, wax yariis ayaan intaas yarta leh. Marka ugu dambeysana saliidda iska miireysaa, saliidda oo ku jirta iska miir. Waxaan ku dhahay biyo saliidda dhanka dambe, kadibna subaga ayaa ku darsanaysaa. Wax yariis kasta leh, iskaaga badanin, caraf leen ka rabnaa. Waa inoo diyaar asxaabta. Waatana asxaabe, maasha Allah tabaarakallah ayay kusoo baxdaan ku dhahay. Yaa suugadeerii, canjeeradii, waxaan ku dhahay ukuntii, yaa isku dhuuq waayaan ku dhahay, maasha Allah. Yaa asxaabta, tijaabiyaha asxaabe insha Allah. Waa canjeero aad u fudud oona isla markii aad iska samaysan kartid, suugadaas u karsanaysid waaye. Sameysta insha Allah. Dadka heshaan subscribe igu samee, like iyo saara, comment inoo soo hasku insha Allah. Videogan video dambe dib kulmi doona. Mac salaam.